Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa dowladda uga digay in ay joojiso xaraashka ay ku wado dhulka danta guud. Siyaasiyiinta mucaaradka ku ah dowladda federaalka Soomaaliya ayaa soo saaray war-saxaafadeed ay ugu digayaan in dowladda ay joojiso dhulka danta guud ay xaraashayso, iyagoo ugu digay in taasi ay tahay mid khatar ku ah dowladnimada dalka. Madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Same ayaa dowladda ugu digay in ay joojiso xaraashka ay ku wado dhulka danta guud. Waxay dowladda ku eedeeyeen inay joogto ka dhigatay barakicinta dadka danta yar, burburinta xarumo waxbarasho iyo kuwa daryeelka caafimaadka, iyagoo sheegay in inta badan dhulka badankiisa laga iibiyo ganacsato, halka qaar kalena la siiyo qoysas gaar ah, qaarna laaluush loo siiyo siyaasiyiinta dowladda taageera. Haddaba waxaan ugu digaynaa ganacsatada sida sharci darrada ah loogu iibiyo dhulka danta guud iyo dadka kale ee la siiyey loona qaan baxay ama laaluush lagu siiyey inaysan ku kadsoomin milkiyadda iyo yeelashada dhulka dowladda, waa inay ogaadaan, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay xisbiga Himilo Qaran. Sidoo kale siyaasiyiinta waxay walaac ka muujiyeen xaaladda amniga dalka, dhaqaalaha, maamul siyaasadeedka ee dalka. Sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka iyo dowladda Soomaaliya ugu baaqay inay mar walba ka fikirto islamarkaana ay xuraansi badan ka sameyso heshiisyada ay la galayso dowladaha caalamka, iyagoo ugu baaqay baarlamaanka Soomaaliya inay ilaalaan heshiiskii dhowaan ay la gashay dowladda Soomaaliya dowladda dalka Itoobiya. Waxay sheegeen in loo baahan yahay in mar walba ay dowladda Soomaaliya ka fiirsato heshiisyada ay gelayso, kuwaasoo ay ku tilmaameen inay khatar ku tahay dowladnimada dalka. Waxayna tilmaameen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu beegsi ku hayo siyaasiyiinta, islamarkaana uu doonayo in dalka uu jahwareer siyaasi sii geliyo. Siyaasiyiinta ayaa marsii horeysay waxa ay dowladda Soomaaliya ugu baaqeen inay joojiso doorashada qof iyo cod oo ay sheegeen inaysan dalka ka dhici karin. Waxaa loo baahan yahay dowladda ay la tashato siyaasiyiinta, islamarkaana dalka loo horseedo doorashada loo wada dhan yahay. Wafdi ka socda dowladda Turkiga ayaa kusoo wajahan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sida wararka ay sheegeen, waxaa magaalada Muqdisho kusoo wajahan wafdi sare oo ka socda dowladda dalka Turkiga, kuwaasi oo ka shaqeyn doona qabanqaabada soo dhoweynta madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo la qorsheynayo in maalmaha soo socda uu soo gaaro Soomaaliya. Warbaahinta dalka Turkiga ayaa hadal haysa wafdigan oo saacadaha soo socda imaanaya Muqdisho si ay kulamo hordhaca ula qaataan madaxda dowladda Soomaaliya iyo howlwadeenada ku sugan safaaradda Turkiga ee Soomaaliya. Sidoo kale wakhtiga rasmiga ah ee kusoo aadan yahay madaxweynaha Turkiga ayaa waxaa isla jaangoyni doonaa guddiga habmaamuuska iyo soo dhoweyntiisa ee Turkiga iyo guddiga dowladda federaalka u qaabilsan soo dhoweynta wafdiga madaxweynaha Turkiga. Madaxweynaha Turkiga ayaa markuu yimaado Muqdisho wax uu sidoo kale safar kale ku mari doonaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Turkiga, sida Erdogan uu ku sheegay qoraal uu marsii horeysa ku baahiyey bartiisa X oo horey loo oran jiray Twitter. Dhanka kale madaxweynaha Turkiga ayaa safarkiisa ugu horeysay waxa uu Soomaaliya ku yimid sanadkii 2011-kii, xilliga oo dalka ka jirtay abaar daran oo dadka intooda badan usoo barakaceen magaalada Muqdisho, isaga oo dadka Soomaaliyeed soo gaarsiiyey gargaar bini'aadanimo. Waxa uuna jibiyey gidaarkii adkaa ee ka hortaagnaa kaalmada Soomaaliya, maadaama xilliga dalka ay ka jirtay dowladdii kumeel gaarka ahayd ee hogaaminayey Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kale Erdogan ayaa 2016-kii waxa uu yimid Soomaaliya isagoo xarigga ka jaray safaaradda Turkiga ee Soomaaliya oo ah mid ugu weyn ee Turkiga uu ku leeyahay wadamada xiriirka uu la leeyahay.